Saraakiishan ka socotay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa markii ay gaareen degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey ciidamadii iyo shacabkii halkaasi ku sugnaa. Intii ay socotay soo dhoweynta saraakiishan iyo mas-uuliyiintan ka socotay Galmudug ayaa waxaa halkaasi heeso wadaniyada islamarkaana ka turjumaya ahmiyadda ay leedahay dowladnimadu iyo dhibaatooyinka ay leedahay dowlad la'aanta ka soo jeediyey qaar ka mid a ardayda dugsiyada waxbarashada halkaasi ku sugnaa. Soo dhoweyntan ayaa intay socotay waxaa shacabkii halkaasi ku sugnaa iyo ciidamadiiba kula hadlay mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, Cali Maxamed Xasan Cali Dalmar.
Aragtay indha-indhaynta degmada Bacadweyne iyo ciidanka jooga inay liisgareeyaan oo uu noqdo ciidan dowladeed oo meesha lagu ogyahay.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Galmudug, Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto.
Dad shacaba iyo hoggaan mas-uuliyadeed oo horkacaya madaxweyne iyo maamulka degmooyinka iyo gobolladuba inay dib u soo celiyeen iskaa wax u qabsa in wax lagu dhiso. Qofkuna dadaalkaas aad dadaalaysaan oo aad wax qabsateen, naftiinnana waa ku ammaanan tihiin. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaad u furteen albaab cusub. Waa idinkaga mahad celinaynaa, walaalayaal. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, socodkayagu wuxuu ku saabsan yahay kormeer aan kormeerayno bulshada ku nool deegaanada Galmudug si aan ula soco.
Gebagabadii ayaa waxaa ciidamadii iyo shacabkii halkaasi ku sugnaa khudbad u soo jeediyey gaashaanla sare Mukhtaar Sheekh Cabdulwahaab, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkooda ay ku soo gaareen gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Bacadweyne.
Kadib aniga iyo korneylka kale ila socda waxaanu ka nimid dowladda federaalka ah. Degmadan wasiiradan baa nabaday oo na keenay, iyagaanu usoo hormarnay iyo Gaalkacyo. Guud ahaan degmada waan soo indhaindhaynayna, aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay dadkooda si ay isugu tashadeen xag waxbarasho iyo xag caafimaad iyo maxaanku xag abaabulba. Aad iyo aad idinka iyo madaxdiinna waa aad iyo aad baan idinku mahad celinayna runtii soo dhaweynta ballaaran soo dhaweynteeda. Intaas kadib qorax kuleyl baad joogtaan, waxaan jecelnahay inaan idinsii kala dayno. Waxaan annaga xaaladayadu gaar ahaan ay u tahay wixii ciidan ahaa ee horey u qornaa ee halkan joogay iyo wixii aan qornaynba inay aanu aragno, liisgarayno, awaamirta aanu qabno, dowladdiina soo dirtayna aanu kula laabanno.
Saraakiishan oo intii ay ku sugnaayeen degmada Bacadweyne halkaasi ka diiwaan geliyey ciidamo loogu talagalay inay ka mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo unkayo qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa sidoo kale ay gaareen deegaano ka tirsan kuwa Galmudug, iyagoona booqday xerada tababarka ciidanka Indhanqaris, halkaasi ay ku jireen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale kuwa iyana ka tirsan kuwa Galmudug oo tababar uga soconayay. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, idaacadda iyo telefishinka qaranka, Gaalkacyo.